Daraf iyo jaar iyo majruur way tacalluqaan, saxiix, way tacalluqaan. Maxaa loo jeedi? Daraf iyo jaar iyo majruur tacalluq bay u baahan yihiin. Maxaa lagu wade? Caamilku camalfalayo waa yahay. Darafka caamilka sida loogu camalfalayo waa inoo muuqataayo, waa nasbisan yahay darafku, caamilka nasbinaya weeye waxaa ugu tacalluqaya aan leenahay, sax. Jaara majruur waa tacalluqayaa, caamilka ku camalfalaya. Maxaa loo jeedaa? Haye, wuu camalfalaya waxaa loo jeedaa majruur. Jaarka waa xaraf, xarafna icraab ma leh, laa lafdan walaa taqdiiran walaa maxallan, midna icraab uma leh xaraf. Xaraf wuxuu asal u leeyahay wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa waay, saxiix. Majruurka kan la jaray xarafkaa jaryahay, lafdiguu ka jaryahay, taqdiirtuu ka jaryahay, maxalkuu ka jaryahay, saddexdaa midun ha jaree. Majruurka mar walba waa mafcuul, majruurka waa mafcuul, saddex mafcuul buuna mid noqdaa. Mafcuulun bihi waa sida u badan, mafcuulun fiihi oo daraf ah, mafcuulun min ajlihi, saddexdaas mid unbuu noqdaa. Marka mar walba darafkaasi taqdiirtuu ka nasbisan yahay. Marka taqdiirta hadduu ka nasbisan yahay wuu tacalluqayaa, macnaheeda waxaa weeye caamilkaasaa nasbinhaya. Oo marka la yidhaahdo wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, calaa xarfu jarin, Allaahi majruun bicalaa wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi wa huwa mafcuulun bihi baad leedahay. Allaahida mafcuulu bihi wey, mansuub, mafcuulun bihi litawakal, tawakal mafcuul, tawakashada mafcuulkeedii weeye, mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bixarakati xarfi ljari lasliy. Waxaas insha Allah mar dambaan sii gaari doonaa, laakiin waxaad ogaataa inuu yahay mafcuulun bihi inuu yahay. Waayahay, maxalku saddex meel buu galaa sidiisaba, kanna ka mid ma aha. Ya majruur lafda weeye, mansuubun taqdiiran weeye. Waayo maxalku saddex meel buu galaa: mabniyaadka iyo jumlooyinka iyo masdar mu'awale wax la yidhaahdo baran doono insha Allahu tacaala. Saddexdaa keliyuu galaa maxalku, meel kale ma galo. Waa yahay. Marka tacalluqa noocaasaa loo jeeda, waa la fahmaa malaynaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. والثالث الصفة الصريحة والمراد بها اسم الفاعل واسم المفعول وتختص بالألف واللام. Waxaan ku soo jirnay ismiga mawsuul siladiisii. Ismiga mawsuul waa soo sheegnay, oo waxaan sheegnay ismiga mawsuul labuu qaybsamaa, nas iyo mushtarak. Naskiisu waa 8 lafdi, mushtarakiisana waa 6 lafdi, 14 ay isla noqdeen. Dhammaan waxay u baahan yihiin silo ka dambayso iyo caa'id. Siladii baan ku jirnay. Silada waxaan soo sheegnay laba qayb weeye, jumla iyo shibhuljumla. Jumlada laba weeye, waa jumla ismiya, jumla ficliya. Shuruud bay leeyihiin, maanan sheegin. Shibhuljumlaha saddex weeye marka la joogo baabusila. Sideedaba shibhuljumlaha asal ahaan waa laba, darf iyo jaar iyo majruur weeye. Laakiin baabusila haddii la joogo waxaa ku darsamayo saddex noqoni sifo sariixa ah. Saddexdaasi ee shibhuljumlaha ah laba ka mida ayaan soo qaadannay, waa daraf iyo jaar iyo majruur sile inay noqonayaan. Markay sila noqdaanna waxay ku tacalluqayaan buu yidhahay ficli waajibnimo loo xadfay, ficli la xadfay waajibnimona loo xadfay. Ficligaasi waa istaqarra iyo xasala iyo wax la mid ah. Oo sideedaba waxaa jira darafka iyo jaarka iyo majruurka afar jeeraan mari doonnaa oo waajibnimo loo xadfay waxa ay ku tacalluqayaan afar jeer. Marka silada iyo saddex jeer oo kalena way soo socotaa, khabar markuu ay dhacaan iyo Markay sifo noqdaan iyo markay xaalo noqdaan, dhammaan waxay ku tacalluqaan wax la yidhaahdo koon caam ah, koon caam ah wax la yidhaahdo. Insha Allah baabulmubtada markaan gaarnaan koon caam ay sharxi doonnaa insha Allahu tacaala. Silada mooye saddexda kale waxay ku tacalluqi karaan ficli ama ismi. Ficlina waad u qadari karta, ismina waad u qadari karta, laakiin silada ficli keliyay ku tacalluqayaan oo istaqara ah. Waa yahay. Shibhuljumlaha waa sifa, weliba asifatu asariixatu, asifatu sifa asariixatu sifanimada ku cad. Waxaa jira sifa aan sifanimada aad ugu caddeen. Sifadaa aan sifanimada aadka ugu caddeen sila ma noqon karto. Sifadu waa inay tahay sifa sifanimada ku cad. Sifanimada inta ku cadna saddex waa la isku waafaqsan yahay: ismi faacil, ismi mafcuul, amhilatu lmubaalaqa. Sifa mushabbahana waa lagu daraa. Ibnu Maaliga marna wuu oggolaaday, marna waa diiday, laakiin waxaan ku jirin ismu tafdiil kuma jiro, waayo sifa sariixa ma aha asagu. Waa yahay, waa sifa, laakiin sifanimadiisa waxoogaa baa ku jira, waa la baran doonaa insha Allah. Sifadaa sariixada ah waxaa lagu sileeyaa oo keliya al. Almawsuula markay noqoto sifa sariixa unbay geli, meel kale geli mayso. Wahaaliu asifatu sifo weeye asariixatu sifanimada ku cad. Walmuraadu ujeeddada bihaa sifa sariixa waxaa looga jeedaa ismulfaacili wa ismulmafcuuli, sifa faacili, ismu mafcuul, amhilatu lmubaalagana ku dar. Wa takhtasu waxay goonni ku tahay bilalifi wallaami, al ayay goonni ku tahay sifada sariixada ah. Waalcaa'idu caa'idka damiirun weeye, damiirka oo mutaabiqun waafaqaya lilmawsuuli, mawsuulku waafaqaya fi lifraadi waltathniyati waljamci waltadkiiri walta'niisi, kama taqadama fi alamhilati almadkuurati. Waayahay, ismiga mawsuul waxaa nidhi wuxuu mar walba u baahan yahay sile iyo caa'id. Siladii waa soo baranay, waa jumla ama shibhuljumla. Waa yahay, sile iyo caa'id. Caa'idkii baa ku yimid. Caa'id waxaa noqdaa damiir, weliba damiirka damiirulghaybo waaye. Damiirku macaanidiisa waa saddex kaan u qaybinay, soo mahayn? Mutakalim iyo mukhaadib iyo ghaayib. Damiirulghaybo weeye waxaa caa'id noqdaa. Haddaba damiirulghaybaha markuu caa'id noqonayo, mawsuulkaa laba u qaybsamayey, nas iyo mushtarak, soo ma ahayn? Mawsuulka hadduu nas yahay, mushtarak xagga dhig, hadduu nas yahay, damiirka u soo noqonayo jumlada ku dhex jiro oo caa'idka loo yaqaano iyo mawsuulka naska ah shan wej waa inay iska waafaqaan. Shan wej iskuma khilaafi karayaan. Shantaba isagaa qoray: mufradnimada, taniyanimada, jamacnimada, mudakarnimada, mu'anasnimada. Shantaa waa inay iska waafaqaan, iskuma khilaafi karayaan. Waa marka mawsuulka uu yahay nas, alladii iyo allatii iyo qoladaas markuu yahay. Mushtarak hadduu yahay, inay iswaafaqaanna waa dhici karta, inay isgarabaraanna way dhici karta, dan lagama leh. Laakiin iyada lafteeda waxoogaa shuruud baa jirta, markeedaan qaadan doonaaye. Waa yahay. Walcaa'idu damiirun weeye, damiirka oo mudaabiqun waafaqaya lilmawsuuli, mawsuulku waafaqi fi lifraadi, mufradnimada, iyo watathniyati, tathniyada, iyo waljamci, jamaca, iyo watadkiiri, mudakarnimada, iyo wata'niisi, mu'anasnimada ayuu ka waafaqi, kamaa taqadama, sida ku soo hormartayba, fi lamhilati, amhiladii, almadkuurati la soo sheegay, sida aan ku soo sheegnayba. Waqad yuxdafu in la xadfaa suurowdaa, naxwu lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu, ay aladii huwa ashaddu. Wayaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun, ay aladii tusiruunahu waladii tuclinuunahu. Wanaxwu wayashrabu mima tashrabuuna, ay minhu. Yacni wuxuu leeyahay ismiga mawsuul caa'idkiisa, caa'idka damiirka caa'idka noqonaya ismiga mawsuul u soo noqonayo in la sheegaa asal ah, laakiin in la xadfana waa dhici karta. Marka la xadfayo shuruud buu leeyahay, iska xadaf maaha. Mar asagoo marfuuca la xadfaa, marna asagoo mansuuba la xadfaa, marna asagoo majruura la xadfaa. Mid walba shuruud goonni buu leeyahay. Shuruuddiisa danka ma lihiina waa la xadfi karaa, halkaa ku gaabso. Asagoo marfuuc iyo asagoo mansuub iyo asagoo majruuroo la xadfaya, saddexdaba wuu miithaaliyey. Waqad yuxdafu in la xadfaa suurowdaa, naxwu lananzicanna, walla waa siibaynaa, min kulli shiicatin, qolo kastaba waxaan ka soo siibay, ayuhum kooda ashaddu daran. Ayu waa mawsuula, humta waa mudaafu ilayhi, ashaddu waa khabar, mubtadihii baa ka xadfan, mubtadaha xadfan ayaana caa'idkii ah, caa'idkii baa xadfan oo weliba marfuuca. Ayuhum huwa ashaddu ayay ka dhignaan lahayd. Ayuhum kooda huwa asaguba Ashaddu daran cala araxmaani citiyan. Waa yahay. Marka isagaabaa kuu qadaray alladii huwa ashaddu. Wayaclamu wuxuu og yahay Rabbi maa waxa tusiruuna aad qarsanaysaan iyo wamaa waxa tuclinuuna aad muujisanaysaan. Maa labada maa mid walba mawsuul mushtarak ah. Kow, tuclinuuna iyo tusiruuna lagu kala silayni jumlooyinkaa. Isla markaa caa'idkii waa xadfan yahay mid walba. Mafcuul mansuub waaye, mafcuulu bihi xadfan waaye. Maa tusiruunahu wamaa tuclinuunahu buu ahaan lahaa. Oo mafcuulkii baa la iska xadfay, mafcuulkaa la xadfay ayaana caa'idkii oo caa'idkii waa mansuub maanta. Waa yahay. Alladii tusiru, alladiida maadii buu ku wadaa garo yufasirihay oo inay mawsuul tahay ilaa waa mawsuulkii mushtaraga ahay. Alladii kii tusiruunahu aad qarsanaysaan waladii tuclinuunahu. Wanaxwu wayashrabu wuu cabbi mima tashrabuuna minhu mima tashrabuun. Yaakulu mima ta'kuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuun. Haddaba mima waa mawsuula, min xarfu jarin maa mabniyu cala sukuun fi maxalli jarin wa huwa ismu mawsuul laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacayd. Tashrabuuna ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi annuunu niyaabatan can aldamati liannahu min alafcaali alkhamsati walwaawu faacil mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab walcaa'idu maxduuf, caa'idkii waa la xadfay. Taqdiiruhu tashrabuuna minhu buu ahaan lahaa oo wayaakulu mima ta'kuluuna minhu, minhu daas horaa ku tusini. Waa kaa sidaasaa loo xadfay. Faslun fi lmucarafi, kii lagu macrifeeyey biladaati, aadaad lagu macrifeeyey ayuu u fasal yahay. Wuxuu ka soo baxay macaariftii afar ka mid ah, kii shanaadee u dambeeyey intuu halkan ku sharxi lahaa yuu halka ka bilaabayaa. Waa ismigii al lagu macrifeeyey. Waa yahay. Wa ama almucarafu kii lagu macrifeeyey biladaati, aadaad lagu macrifeeyey, fa huwa kaa almucarafu kan la macrifeeye weeye bilalifi wallaami, alkii lagu macrifeeye weeye. Wahiya asha qismaani, laba qayb, cahdiyatun wa jinsiyatun. Yacni wuxuu leeyahay almucarafu bilaadaat waxaa looga jeedaa alif iyo laam la isku daray oo al kii lagu macrifeeyey ayaa waxaa la yidhaahdaa almucarafu bilaadaat. Haddaba ismiga al lagu macrifeeyo, horta macaarifta la tirinayay shanta uu soo sheegay, shanta kii ugu dambeeyey waaye, isagaana ugu macrifo yar siduu horey u soo sheegay. Damiir ayaa u macrifo badnaa, calamkaa ku xigay, ismulishaara ku xigay, ismulmawsuul ayaa ku xigay. Ismigii al lagu macrifeeyey ayaa tacriifka ugu macrifo yar. Haddaba al marka lagu macrifeeyo, ashu waxay faa'iidayni tacriifkeeda laba mid un, cahdi iyo jinsi. Cahdi macnihiisu waxa weeye wax la isla og yahay, adiga iyo qofka aad u sheegi waad isla garanaysaan, cahdi waxaasaa la yidhaahdaa. Jinsina waxa weeye qofka iyo adiga inaad isla garataan dan kaleba lagama lehe, waxaad macrifayn haysa magacan cid kastuu ku dhici karo. Haddaba jinsi bal ha ii dambeeye, cahdiga qofkan aad u sheegi haysa. Miaal waxaan idhay alrajulu, jaaa arajulu. Alrajulu ashan aan geliya cahdiye haddii ay tahay, waa rajul aan isla naqaanno. Inaan isla naqaannaana saddex arrimood mid baa keena, waa tan uu soo waday. Aniga iyo qofka aan u sheegayo inaan isla garanayno saddex arrimood ayaa sababa mid un. Kow, inaan horay u soo sheegay oo aan idha jaa'anii amsi rajulun faakramtu rajula. Jaa'anii amsi, shalay waxaa ii yimid rajulun nin, faakramtu waxaan ikraamay markaa alrajula, ninkii waan ikraamay, horaan u soo sheegay. Waa yahay, sidaa waa lagu ogaadaa. Waxaa kale lagu ogaadaa markaa inuu meesha taagan yahayba, oo alrajulu marka aan leeyahay ninkan ii hor taagan ayaan ku wadaa. Waa labo. Saddexaad, lama soo sheegin, imana hortaagno, laakiin asal ahaan shaygan inaan isla naqaanno ayaa asal ah. Yacnii duruqdii wax lagu aqooni jiraan ku naqaana. Miaal, aniyo adigaa waxaan ka imaannay xaggaa iyo baadiyaha, libaax meel taaganaa baan soo marnay. Miaal, halka magaalada markaan imida waxaan ku leeyahay maada maa facala alasadu, maa facala alasadu. Asadka waa isla naqaannaa. Inaan isla naqaanno maxaa keen? Ma meeshuu taagan yahay? May, horey umaan soo sheegin, laakiin waan soo aragnay, soo ma aha? Saddexdaa mid weeye. Marka waxaa la yidhaahdaa cahdi dikri ah, cahdi dihni ah, cahdi xuduuri ah. Saddexdaas u qaybin doonaa. Cahdi dikri ah waa la soo sheegay weeye.
Fii zujaajatin azujaajatu. Allahu nuuru samaawaati walardi maalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax. Almisbaaxu, misbaaxii la soo sheegay wey. Fii zujaaja azujaajatu. Saxiix. Inaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan facasaa fircawnu alrasuula. Waa yahay, kaasi mid weeye oo cahdi dikriyaa la yidhaahdaa. Cahdigaa dikriga ah waxaad ku garani meesha ismiga iyo asha ay ku jirta ay wada yaallaan, waxaa kuu bannaan intaad ka tuurto damiir inaad dhigto, macnihina waa ansaxaya. Oo haddii la dhihi lahaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan facasaahu, haddii la dhihi lahaa dee macnaha waa ansixi lahaa. Facasaahu, fircoonkii wuxuu caasiyey rasuulkii la soo sheegay. Saxiix. Cahdi dikriyaa la yidhahdaa kaa. Ka labaadna waa cahdi xuduuri ah, markaasuu meesha joogaa, sida maalinkii ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Carafa uu taagnaa, xajatulwadaac, ayaa Ilaah wuxuu soo dejiyey alyawma akmaltu lakum diinakum. Alyawma maanta xaadirka ah waaye, waa cahdi xuduuri ah kaasi. Ka saddexaadna waa cahdi dihni ah, yacni libaaxan isla soo aragnoo kale, oo aayad Qur'aan ayaa waxay tahay id humaa fi lgaari ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu aaniya thnayni id humaa fi lgaari. Gaar horay looma soo sheegin, markaana meesha ma taagna, laakiin waa la wada yaqaana oo mu'miniinta wakhaasatan dee siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam cidda wax ka taqaano godka way yaqaanaan. Id humaa fi lgaar, id humaa haynka mutaca Masaarida ga' bay u beddelaan, id humaa fi lgaari kula. Saddexdaasuu u qaybsamaa wakaa waa yahay. Wa ama almucarafu biladaati fahuwa almucarafu bilalifi wallaami, wahiya qismaani: cahdiyatu wa jinsiyatun. Waalcahdiyatu cahdiyada imaa lilcahdi, cahdi inuu u sugnaaday isla ogaansha addikriyi, sheegitaan loo nisbeeyey, naxwu fii zujaajatin azujaajatu. Ow lilcahdi ayuu u sugnaaday cahdigii addihniyi, qalbiga loo nisbeeyey iyo caqliga garashadu, naxwu id humaa waqti filgaari, godkii ay ku sugnaayeen muslimiinta isla yaqaaneen. Ow lilcahdi ayuu u sugnaaday cahdigii alxuduuriyi, markaa meesha taagnaa, naxwu alyawma maantadan aad taagannahay akmaltu lakum diin, maalinta aad taagantihiin akmaltu lakum diinakum wey. Waaljinsiyatu jinsiyada imaa litacriifi almaahiyati. Jinsiyadana saddex qayb ay u qaybsanta. Horta jinsi waxaa la yidhaahdaa, waa kii aan ku barray balaaqada, jinsi waxaa la yidhaahdaa lafdi hal mar la dejiyey, hal maraa lafdiga la bixiyey, laakiin limushtarakin mutacadidin buu u sugan yahay. Mushtarak fara badan, dad badanaa yaa limushtarikin, qolo wadaagayso, mutacadidin fara badan. Lafdi hal mar la dejiyey laakiin qolooyin badan ay wada leeyihiin, kaasaa jinsi la yidhaahdaa. Miaal rajulun, dee nin kasta oo bini aadam ah nin walba goonidiisa rajul looguma bixinin. Ka rajula markuu dhashaa loo bixiyey, kaana markuu ma jirto waxaas. Ee rajul waadicii luqada dejiya hal mar uu bixiyey, wuxuuna u bixiyey mudakar bani aadam oo dhan. Haddaba lafdiga rajul ah hal maraa la dejiyey, waxaana wadaagayaa afraad fara badan, kaasaa jinsi la yidhaahdaa. Haddaba jinsigaa ashaas jinsiga gelayso maxay tacriifini? Saddex mid unbay tacriifini. Afraadda oo dhan inay tacriifini, jinsigaas afraaddii wadaagaysay oo dhan ayay asha tacriifinhayso, ku dhici haysa, waa kow. Maya, afraadda waxyaaba ay kala leeyihiinaa jira, yacnii waxbaa ka dhaxeeya, oo miaal rajul oo kale dakar bani aadam inay yihiin ayaa ka dhaxaysa, laakiin waxyaabay ku kala tegsan yihiin, oo mid waa caalim, mid waa saanic, mid waa tayaar diyaaraduu wadaa, mid gaari buu wadaa, mid waa muxuu ahaa muhandis guryahay waxaasuu dhis. Yacni nin walba haddii cilmiga loo kaco, makaanada iyo waxyaabaha ay qabanayaan marka loo kaco, waa ku kala beddelan yihiin. Waxyaabaha sifooyinka ay ku kala beddelan yihiin inay ashu jamcini, oo ashu waxa ay tacriifini waa sifooyinka ay ku kala tegsan yihiin. Waa arrin labaad. Arrinka saddexaad, maye, Jinsiga waadica markuu dejinayay muxuu u dejiyey? Wuxuu u dejiyey mudakar bani aadam, soo maahana? Mudakar bani aadam baad u jeedaaba, sifooyinkiisa uma jeedid, afraaddiisa danka ma lihid, mudakar bani aadamay keli wey waxaad ku tacriifinaysa. Yacnii jinsigan xaqiiqadiisi waaye, xaqiiqadii loo dejiyey saddexdaa qayb waaye. Saddexdii qayb buu rabaa inuu kuu sheego. Wاljinsiyatu ima litacriifi almaahiyati, xaqiiqada in lagu macrifaynayo, naxw wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin. Wajacalnaa waxaan yeelnay, kula shayin xayin, wax kastoo nool, min almaa'i biyo xaggooda mid ka imaaday. Min almaa'i, yacni maa maxaa loo dejiyey? Waadicii muxuu u dejiyey? Sayaalkan waxyaaba waxaan qulqulaya ee aan naqaanee biyaha loo yaqaaneen, urna lahayn, muxuua udeeg iyo ur midna aan lahayn, dhadhan aan lahayn, isla markaana jidhka uusan ka maarmaynin makhluuqa oo dhan, kaasaa biyo loo yaqaanaa sayaalka ah, soo maaha? Haddaba minalmaa'i marka la leeyahay, xaqiiqadaa biyanimadaa loo jeedaa, afraadda looma jeedo. Biyo kastoo la arko wax noolaa laga sameeye laguma wado, ee waxaa loo jeedaa xaqiiqada biyo ahaan ayuu ka samaysan yahay wax kastoo nool. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin waa yahay. Wa imaa liistiqraaqi alafraadi, afraadda in lagu qarqinayo, yacnii ashu inay tahay jinsigan afraaddiisoo dhan ayay ku wada dhici haysa, qofna laga tegi maayo. Naxwu khuliqa alinsaanu daciifan. Khuliqa waa la abuuray, alinsaanu insaan oo dhan ayaa la abuuray, daciifan xaaluu yahay mid liito tabar daran. Ashu markay listiqraaqil afraad tahay waxaa lagu garanaya kullun ayaa meesheeda la dhigi karaa, macnahana waa asaxaya. Haddii la dhihi lahaa wa khuliqa kullu insaanin, macnuhu sax buu noqon lahaa. Waa yahay. Ow liistiqraaqi khasaa'is alafraadi, afraadda waxyaabihii ay kala lahaayeen ayaa lagu jamcinaya, lagu qarqinaya. Afraadda looma jeedo, xaqiiqada afraadda looma jeedo, laakiin afraadda sifooyinkii ay kala lahaayeen ayaad rabtaa inaad ku qarqiso. Sifo wanaagsan iyo sifa xun midkay doonto ha noqoto. Miaal, nin baad rabtaa inaad ammaanto, maxaad ku ammaani rabta? Cilmi inuu leeyahay. Weliba cilmiga uu leeyahay hal nooc ma aha. Diinta wuu yaqaanaa, dhakhtar weeye, guryuhuu dhisaa, diyaaradahuu wadaa, cilmi kasta waa yaqaanaa. Kaasaad rabtaa inaad ku ammaanto. Waxaad leedahay anta arajulu cilman, anta adiga arrajulu, nin oo dhan adiga weeye, cilman min jihati cilmi marka la eego, yacnii cilmigii ragga ku kala tagsanaa adiguu kugu uruursan yahay weeye macnihii. Oo asha waxay ku dhici haysa sifaatu alafraad, afraadda sifadeeda oo weliba cilmigii ah. Haddaad caynina waxaad leedahay anta arajulu lu'man, bakheelnimo noocayn doontaaba ha noqotee adi waay niyo bakheel. Yacnii mar cilmi baad ku bakheeli, mar maal baad ku bakheeli, mar caqligaad ku bakheeli, mar wijaahaad ku bakheeli, mar xooggaad ku bakheelo idil adig waaye. Waa yahay. Ow liistiqraaqi khasaa'is alafraadi naxwi anta adiga alrajulu ninoo idil waa adiga cilman min jihati cilmi marka la eego. Watubdalu waa la bedelay laamu almiiman ayaa loo bedelay fii luqati ximyarin, ximyar luqadii bani ximyar qole la yidhaahdo, waa boqorradii reer Yaman bay ahaan jireen, qaxdaaniyiintii carabtii carabnimada asalka u lahayd. Qoladaas boqorradooda ximyariyiin ayaa la dhihi jiray. Ximyarka Ximyar binu Yashjub binu Yacrub binu Qaxtaan waaye. Ximyar binu Yacrub binu Yashjub miya mise Yashjub binu Yacrub binu Qaxtaan? Adigu Qaxtaan wuxuu ka tirsadaa laba. Isagaa boqor ahaan jiray, carruurtiisaa marka boqorro sii noqotay, weligeed waday. Qoladaa boqorrada ah yaa ximyariyiin la dhihi jiray, reer Yamanna ah. Haddaba qoladaasi luqadooda waxaa ka mid ah qeyb laamta al miim u bedeli. Alrajulu meeshay dhihi lahaayeen am rajulu bay dhahayeen, am rajulu, alrajulu ayayna u wadaan, am rajulu laysa min imbirim siyaamu fi safar yaa la weriyaa. Waa yahay, abyaaddoodana waa ku jirtaa. Daaka khaliilii waduu yuwaasilunii yarmii waraa'iya bimsahmi wamsalima bayd waan insha Allah qadrigaan ugu tegi doonno weeye. Daaka khaliilii kaa saaxiibkay weeye. Waduu ayila duudii reed ayi waaye mawsuulkeed shalay aan soo marnay. Waduu kii weeye yuwaasilunii xiriirinay. Daaka ninkaa nin buu rabaa inuu caayo. Marka wuxuu leeyahay daaka ninkani khaliile aniga mid aan jeclahay wey, waa i jecel yahay waana jeclahay. Waduu kii weeye yuwaasilunii ixiriirinayay.
Daaka yaasulunii yarmii wuu soo ganayaa waraa'ii gadaashayda bimsahmi wasalima, bisahmi wasalimati inuu dhugu rabaa. Bimsahmi leeba buu igu soo gani markuu iga tago, wamsalimati dhagxanna wuu igu soo gani. Yani ma iga tagay xan ma ahe, siduu ii wado maraduu iga dhigaa kulaha. Markaan wada joognana Soomaali camal waaye, Soomaalidaa saas u badan. Weliba reer magaalka, reer baadiyaha u fiicnaa mogta. Baadiyaha markii la jooga xan ma jirin inta badan. Ruuxa toosu kula dagaala ama toosu kula saaxiibi jiray baadiyaha. Laakiin xataa gabayadooda toos bay isugu cayni jireen markay iscaynayaanoo hilfaa isu qaadi jireenoo fardi fardi bay isu caynayaanoo qabiil qabiil bay isu cayni jireenoo waa samayn jireen, saaxiibna waa ahayn hadday doonaan. Laakiin xantu kuma magaalo ma la yimid. Reer magaalnimadiiba waxaa loo qaatay inay tahay khayaano, in la iskhayaano inay tahay reer magaalo. Mid Soomaaliya oo gabayey wuxuu yidhi baadiye raggii joogi jiray beled markuu aaday, war waxaa niman waxay ugu tageen niman yani baatil isaga noole, barbarkii xumaabay ilaan oga bilaabeen kulaha. Qolo ciyaala suuqa u tageen, barbarkii xumaabay ilaa oga bilaabeen kulaha, dhankii xumaay. Markaas waxay noqdeen xuurta baalka lahoo kale. Waxay arkaan boobayo, waxay dhacaan been sheegayo, wax xadayo, khalaas reer magaalnimadiiba sidan ay u qaatay, sigaar cabaya, qaadka cunayo, halkan ay ka bilaabeen uu kuleeyay waa kaa. Marka daaka khaliilii noocaas u jeeday. Wa tubdalu waa la bedeli laamu almiiman ayaa loo bedeli fii luqati Ximyarin, qolada Ximyaraa luqadooda. Ximyar weeyaane xamiir ha u akhrini. Mid qadrigan akhrinaya, mutamimkan akhrinayay, fii luqati xamiirin kulahaa. Qola ree xamiir dhihi, ree xamiir wax la yidhaa ma jiraan ee Ximyar waaye. Carabtu wiilashooda magacyo xunxun waa u bixiyaan, laakiin magaca dameer uma bixiyaan. Kalbi iyo muxuu ahaa asad iyo waxaasay u bixiyaan, namir iyo sababkuna gabdhuhuna magacyo fiicfiicanay u bixiyaan. Nin baa weydiiyo, wuxuu yidhi: idinku gabdhihiinnana magac fiican aad u bixinaysaan, wiilashiinnana magacyadan libaax iyo balaayaad u bixinaysaan, maxaa waye? Wiilasheenna waxaan ugu talagalnay cadowgeenna ku lahaa, magacyadan xunxun oo cadadag oo libaax ah. Gabdhaheennana annagaa isugu talagalnay kulahaa. Marka saasaan magaca fiican ugu bixinay. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.